Shayga ugu muhiimsan ee qofku haysto waa waqtiga, laakiin inaan fahanaan rabnaa. Qofku markuu dhalinyaro yahay, baaga muddo yahay, waqtiga qiimo uma laha, wax micno leh buu ku dilaa. Laakiin waqtiga aad qiimaha ka qaadaysid waa hantida ugu qaalisan ee dadka qiimaha waqtiga fahansan ay ku xisaabtamaan. Shirkadda Gulfstream ee sameysa diyaaradaha private jetka la yiraahdo, dadka madaxda ay qaataan, waxay u bixiyeen diyaaradooda Time Machine, oo ay ka wadaan diyaaradaasu waqti bay kuu sameynaysaa. Wax kale ma ahaane, qofka ganacsadaha ah ama madaxda ah ee diyaaradda iibsada wuxuu awood u yeelanayaa adduunka meel kasta uu rabo in uu tago, waqti fudud uu ku tago, hawshiisa kasoo dhammaysto, kadibna kasoo noqdo. Waxaa laga yaabaa inuu maalin dhan maqnaado, haddana meel kale oo weli maalin ay ka tahay uu kusoo noqdo. Waxaasoo kharash ah wuxuu u gelayaa in uu waqtiga ka faa'iidaysto. Haddaba haddii aad dhalinyaro tahay oo aad waqtigaaga rabtid inaad ahmiyaddiisa ogaatid ama aad ka faa'iidaysatid, waxaa muhiim ah in aad wax ku mashquushid, in aad yaraysid waqtiga maalayacniga ah ee kaaga baxaya waxa aan waxba kaaga soo noqonayn. Dhanka kale ee aakhiro iyo dadkii culummadeenna ahaa oo yaabka lahaa, waxaan tusaale usoo qaadanaynaa sheekha ama caalimkii weynaa la dhihi jiray Ibnu Jariir Attabari. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku dhintay 87 sano, 86, 87 sano. Ninkaas marka la xisaabiye waxa uu qoray oo kutub ah, waraaqaha ay ka kooban yihiin, waxaa lagu qiyaasay halkii maalin inuu qori jiray 40 bog. Buug laga qoray maaragtay taariikhdiisa iyo nolol maalmeedkiisa siduu ahaa, wuxuu yidhi shiikhii qoray: ama wax wuu tasbiixsanayaa, ama waxbuu akhrinayaa, ama cashar buu bixinayaa, ama waxbuu qorayaa, ama wuu tukanayaa, ama waa hurdaa. Marka waxaa la yidhi waqtigiisa haddii la damco in wax la dhexgeliyo, wax boos ka badnaanba male. Bal suurayso qofka noocaas. Ibnu Jariir Atabari wuxuu dhintay 1000 sano ka hor. Maantay ayaanu hadalkiisa la hayaa. Waxa uu heerka ku gaarayna waxa weeye in uu waqtigiisa buuxiyey. Waxaad ku fakirtaa waqtigaaga inaad buuxisid, haddii aad wax daawanaysid, haddii aad wax baranaysid, haddii aad maaragtay waqtigaaga aad somehow isku daydaa 24-kaaga saac maalin fariiso, qor. Waxaad tiri 24-kaa saac inteebaa wax maaragtay muhiima aan ku mashquulsanahay, maxaan baranayaa.